Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayay bandhigga waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ayaa waxa uu si adag ah u difaacay heshiiska dowladda ee kula jirto maraakiibta shisheeye ee ka kalluumeysanaya badda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in 30kii sane ee ugu dambeysay badda Soomaaliya looga kalluumeysanayay sifooyin sharci darro ah, isagoona sheegay in dowladda ay ku khasban tahay in sharciyad iyo heshiisyo ay ku bixiso kalluunka ku jira badda Soomaaliya si dakhli ay uga hesho dowladda Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu intaasi ku daray in badda aanan loo haynin dhaqaale lagu ilaaliyo, sidaasi darteedina ay tahay sababta ay ugu khasbanaatay dowladda Soomaaliya in heshiisyo dheeraad ah ay kula gasho shirkadaha si uu yidhi sharci ay ugu noqoto ka kalluumeysiga badda Soomaaliya.
Maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa taagan, baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxeeyey. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeennu ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid ahoo wax naga siinayna aanu ku jirin. Marka markii kuwa la sharciyeeyo, dowladdu xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo gelaayo, baddiyaa la xaalufiyo. 30 sanaa baddeenna la xaalufiyow. Haa, wiilkaygiyow, sida keliya aan lagu xaalufinayninna waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dowladdu leedahay inaan ilaashanno. Seen ku helaynaa badda? Inaan ilaalino dhaqaalaan u baahannahay. Dhaqaalihii inaan ayada ka keenno sow maaha? Haddaan kaash xataa keeni, inaan mid heshiis la galno, dhaano 10-ka sanoo soo socda badda ka kalluumayso, laakiin shaqadan ABCD ana nala qabo, qalabkan qalabkaana na sii. Haye, mid kalaa dhahayo waa la kala dhacay, waa la xaday batroolkii dalka, waa la gatay, waa laga waxay. War batroolka waa laga guurowha, waa laga socdaa, waa laga tegowha. Meesha asoo noogu jira maan ka tegaynaa? Waa laga guurowha, adduunyada waa ka socotaa, maalin walbaa maqashaan. War haddii sannado yar ay noo hareen oo aan xoogaa aan ka sii faa'idi karno, aan wax ku qabsanno, aan ka faa'idno, aanan Soomaaliyada 2060-ka qurxoon aan u adeegsanno. Batroolkana waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya caqliga meeshuu naga jira fiiriya. Amrul waaqic, xaqiiqada aan ku noolaanno, aan ka nimaado huhaada iyo been isu sheegga. 33 sanay nagu haysaa meesha waxaan dhabta ahayn oo aanan isu sheegina, waxa dhabta aan isu sheegno.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli baarlamanka ay meelmariyeen hindis sharciyeedyo dhowr ah, kuwaasi oo qayb uu ka yahay sharciga kalluumeysiga, kaasi oo si weyn u dhiirigelin doona maalgashiga badda Soomaaliya. Cabdulqaadir Akiila, Rays TV, magaalada Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.